Taliyaha ciidamada ATMIS Sam Okiding oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqay in dowladda Soomaaliya laga qaado cunuqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. Taliya Okendo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya u baahan tahay dhaqaale si ay u xoojiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu garab taagan yahay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay bogaadinayaan guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. ATMIS waxa ay gudanaysaa mas-uuliyaddeeda ilaalinta dadka rayidka iyo xasilinta deegaanada, ayuu yidhi taliyaha ciidamada ATMIS. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ATMIS ay wadaan qorshaha ciidamada Soomaaliya loogu wareejinayo amniga dalka. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa waxa ay hore ugu heshiiyeen in si tartiib tartiiba loo dhimo tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024-ka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer oo hore cusboonaysiiyey muddada joogitaanka howlgalka ATMIS.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.